عانقت درب السفال، رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال، بين أحراش الضلال. وساقت سما نقيعا طاف فتكا بالرجال، جيلنا أضحى أسيرا لوحوش لا تبالي. كم تعاطى من حشيش، كم تعاطى من حشيش، ولإفيون تصاب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، وجلسدii labaad kelimaadkii aan ugu talagalnay inaan idiin soo gudbinno oon kaga hadlaynay daroogada iyo dhibaatada ay ku haysa mujtamaca iyo maaragtay qofka shaksiga ee isticmaalaya dhammaan dhibka ay ku haysa. Yaa shabaab almuslimiin, waxaa laabudda inaan u dheg raaricinno Allah tabaaraka wa tacaala awaamirtiisa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam awaamirtiisa inaan u dheg raaricinno oon maaragtay qaadanna waa waajib diini oo dusha naga saaran wey. Waxaa sugan oo fi saxiixayn ku sugan min xadiidi ibni Cumar, min xadiidi Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma, ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: kulu muskirin khamr wa kulu muskirin xaraamun, waman shariba alkhamra fi addunya famaata wahuwa yudminuha lam yashrabha fi alaakhira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullu muskirin, maandooriye kasta, maandooriye kasta noocuu doona ha ahaado. Kul waa min alfaadi alcumuum weeye. Muskirkana waa wax alla wixii maaragtay maanka dooriye ayaa muskir la yidhaahdaa, daroogo noocay doontaba ha ahaata. Kullu muskirin, maandooriye kasta, nebigu wuxuu yidhi khamrun, waa khamro. Maandooriye kasta marka daroogada noocyadeedii oo dhan maxay noqotay? Waa khamra. Khamrana shalaan kuusoo tilmaamo, waxaan ku idhi waxaa la yidhahdaa kullu maa khamara alcaql, caqliga wax alla wixii dooriyaa khamro la yidhaahdaa. Idan nebigu wuxuu leeyahay kullu muskirin, maandooriye kasta, khamrun, waa khamr, wa kullu muskirin xaraamun buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maandooriye kastana waa xaaraan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waman shariba alkhamra, khamrada qofkii caba, khamrada waa maa khamara alcaql, wax alla wixii caqliga dooriyaa khamro la yidhaahdaa. Qofkii caba oo adduunyada ku caba, dhinto asagoon ka toobadkeenin, wa huwa yudminuhaa, lam yashrabha fi laakhira buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aakhara khamrada aakharataa la cabi mahaya. Xadiidka wuxuuna tusay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo caddeeyey maandooriye kasta, daroogo noocay noqotaba, inay xaaraam tahay buu nebiga noo caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waajib diini marka waxaa nagu ay inaan ka waantoonna arrinka asagee oon ka fogaana oon ka dheeraana yaa waajib maaragtay diini awey. Yaa shabaab almuslimiin, waa inaan ogaana dhammaanteen mukhadaraadka, waxyaalaha maandooriyaasha oo dhan waa dunuubta waaweyn ayay ka mid yihiin, waa min akbar aljaraa'im khatiira, weliba maaragtay jaraa'imta kuwa ugu khatar badan bay ka mid yihiin, uguna weynin badan xagga dararka iyo dhibaatada ka xasilaysa. Waa aafa haddii qofka naftiisa ay gasho fasahaadinaysa naftii oo maaragtay kharibaysa wey. Haddii qofka caqligiisa ay taabatana caqligii bedelaysa oo doorinaysa wey. Saa darteed bay shariicada islaamka xarimtay muskirka, way xarimtay shareecada islaamka way xarimtay. Kullu muskirin buu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, kullu muskirin khamr wa kullu muskirin xaraam. Maandooriye kasta waa khamro, maandooriye kastana waa xaaraam buu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saasay maaragtay shareecada islaamka u xarimtay.
Waxyaalaha caqliga dooriyo, maanka dooriyo, qofka wax u dhima maskaxdiisa, caqligiisa wax u dhimo, shareecada islaamka maaragta way hor istaagtay, dhammaan way xarimtay. Waan inaan ogaana marka shabaab almuslimiin, waa inaan ogaana Allah tabaaraka wa tacaala inuu xarimay mukhadiraadka oo dhan. Mafaasid badan bayna leeyihiin, dhibaatooyin badan bay leeyihiin, mafaasid badan bay leeyihiin, dhibaatooyin badan bay leeyihiin. Mithla maa fi lkhamr, khamrada inta laga helo ee dhibaato ah, khamrada waa taqaanaan baan u malay, inta laga helo ee dhibaato ah ayagana maaragtay maandooriyaasha kale oo dhanna waa laga helaa. Marka waa inaan aad maaragtay aan iskaga ilaalino oon ka taxadarno. Oo da'yartii haddii aan nahay ama dhammaanteen, waxaan leeyahay aad oga digtoonaada, da'yarey aad oga digtoonaada. Fa min adraari almukhadiraat, mukhadiraadka, waxyaalaha maaragtay maanka dooriyo, daroogayaasha, waxyaalaha daroogada ee adraartooda iyo dhibaatooyinkooda waxaa ka mid ah dihaabu caqli linsaan, qofka caqligiisa inay tagsiiyaan. Caqligana waxaad og tihiin waa miisada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey insaanka ee xayawaanaadka kale uu kaga soocan yahay. Caqliga waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana siiyey, waana miisa aan kaga soocannahay xayawaanaadka kale aan kaga soocannahay. Qofkii marka caqligiisa uu taga, waxaan shaki ku jirin inuu ku dhaqaaqaya waxyaalaha xunxun oo dhan, inuu ku dhaqaaqaya yaan shaki ku jirin. Waxaanan shaki ku jirin qofkii caqligiisa uu tago inuu maaragtay dhinac iska dhigayo wax alla wixii wanaag oo dhan, inuu dhinac ka iska dhigaya yaanan shaki ku jirin. Saa darteed waa in aad looga digtoonaada. Idan mukhadiraadka iyo waxyaalaha maaragtay maandooriyaasha, daroogada dhammaan, muxuu aha, noocyahooda kala duwan oo dhan waxay dooriyaan maskaxda, waxay dooriyaan caqliga, jirkay maaragtay dhibaato u keenaan. Waa in marka laga digtoonaado. Allah tabaaraka wa tacaala waa noo dhawaaqay. Allah wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun. U fiirsa nidaaga iyo dhawaaqa, nidaaga iyo dhawaaqa u fiirsa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka lahow, war dadka iimaanka lahow buu leeyahy Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaa soo gudagelayaa qofkii iimaankiisa uu buuxay ee iimaankiisa uu kaamilka ahaa iyo qofkii iimaankiisa maaragta uu naaqiska ahaa, dhammaan way soo gudagelayaan aayadda. Marka waa min aayaati arajaa, min aayaati arajaa wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaa, salaada ha u dhowaanina, walxaal antum sukaaraa, aad tihiin kuwa sarqaansan, kuwa sarqaansan aad tihiin. Maxaa la iskaga reebayaa? Aayadda waxay nas ku tahay, aayadda waxay nas ku tahay daroogada inay caqliga wax u dhinta. Maxaa yeele waxaa la ogyahay qofka daroogada cabba, qofka daroogada cabba salaada kama warhaynaya. Salaadana waxaa laga rabaa qofka maarata markuu galaya ilaa uu ka baxayo inuu caqligiisa uu kaamil ahaado oo rabbigii subxaanahu wa tacaala sidii la rabay uu caabuda. Idan aayadda waxay nas ku tahay in daroogada ay maskaxda ay bedesho. Allah wuxuu leeyahay: laa taqrabu salaata wa antum sukaaraa, inigoo maaragtay walwaalan, inigoo sarqaansan ha u dhowaanin uu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala, xataa taquluu, xataa taclamuu maa taquuluun. Waa in laga digtoonaada malka. Falxadar bifaqdi yafqudu, cafwan, falmukhadiru yafqudu wacyah. Qofka mukhadirka isticmaalaya, muxuu ahaa, mukhadiraadka isticmaalaya, wuxuu waaynayaa wacyigiisii oo dhan, wuxuu tasarufaya oo uu u dhaqmaya sida caruurta ay u dhaqmaan, bal wuxuu u dhaqmayaa sida xayawaanaadka ay u dhaqmaan buu u dhaqmaya. Maxaa yeele waxba iskama ogo. Saa darteed meeshuu doonuu iska fariistaa, isagoo qaawan buu meeshuu doono uu fariisanaya. Wadaad aragteen qofka nooca xayawaanaadkuu la mid noqonaya, qaabka xayawaanaadka ay u dhaqmaan buu u dhaqmaya. Walidaalika Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay gaalada markuu ka hadlaya aan cuquul lahayn ee wax ku gartaan, xayawaanaadku Allah tabaaraka wa tacaala kala mid dhigay. Allah wuxuu yidhi: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni walins. Naarta jahannamo waxaan u diyaarinay buu yidhi oon u abuurnay in badan oo jinka iyo insiga ka mid ah. Dara'naa lijahannama kaiira min aljinni walins.
Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, ulaa'ika kalancaam bal hum adal, ulaa'ika hum alghaafiluun. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, jahannama waxaan u diyaarinay in badan oo jinka ka mid ah iyo in badan oo insiga ka mid ah. Quluub bay leeyihiin buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Quluub, qalbiga waa midka wax lagu weeleeyo wey, laakiin laa yafqahuuna biha, ayna waxba ku fahmaynin, ayna waxba ku weelaynaynin. Laa yafqahuuna biha. Arag bay leeyihiin buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala iyo indha, laakiin laa yubsiruuna biha, ay xaqa aynan ku arkaynin. Maqal bay leeyihiin buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala, maqal iyo dhege ayay leeyihiin, laa yasmacuuna biha, laakiin xaqa aynan ku maqlaynin. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kalancaam, waa xoolo oo kale, bal hum adal, ayagaa ka daran buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Xoolaha gurigoodayba soo gartaanba, xoolaha gurigooda yayba soo gartaanba. Qofka daroogeystiga ah ee daroogada isticmaala guriga maaragtaayey ma soo garto, guriga ma soo garto. Bartaa ayadee uu joogo qoraxda ugu dhacduu saaxanaya, waad ogtihiin. Idan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay ulaa'ika kalancaam bal hum adal, ulaa'ika hum alghaafiluun. Waa kuwa ghaafiliineh, waxay la socdaan aanan jirin weeye, waxay fahmayaan aanan jirin, waana waxay ayaga kasbadeen weeye, waa waxay ayaga ay kasbadeen. Saa darteed baanaan loogu cudur daaraynin arrinkaa asaga. Idan taa waa dararkas ka soo gaaraya qofka maarata iyo dhibaatada ay leedahay wey. Dararka labaad ee dhibaatada labaad ee daroogada ay leedahay waxaa ka mid ah asafah, qofkii maaragtay doqon buu noqonaya. Safah iyo maaragtay alladii yaxsulu fi tasaruf, qofka tasarufkiisa wuxuu noqonayaa tasarufu sufahaa, dadka sufahada muxuu aha aan waxba aqoon lahayn siday u tasarufaan ee u dhaqmaan oo kaluu u dhaqmaya. Qofka mukhadirka marka ee isticmaalaya wixii naftiisa dhibaya, bimacnaa wuxuu isticmaalaya wax alla wixii naftiisa dhibaya oo dhan buu isticmaalaya, wax alla wixii naftiisa nafci u lehna waa ka tegaya. Hada dhaqanka waxaa weeye sufahada, dadka maaragtay doqomada dhaqankooda wey. Shaydaan baa hoggaamsaday oo maaragtay jiitay oo u jiitay shay kasta oo xun yuu u jiitay, wuxuuna ka fogeeyey shay kasta oo wanaagsan yuuna ka fogeeyey. Saa darteed buu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiin wa kana ashayطaanu lirabbihi kafuura. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay walaa tubadir tabdiira. Haddii aad dhaqmaysa ood muxuu ahaa tasarufaat aad yeelanaysa, ha u dhaqmin sida kuwa mubadiriinta ee dhaqankoodoo kale ha u dhaqmin. Walaa tubadir tabdiira ina almubadiriin, kuwa mubadiriinta ee tasarufka wanaagsan aanan lahayn, kaanuu ikhwaana ashayaaiin, shayaadiinta walaalahood way yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Shayaadiinta walaalahood wey. Shayaadiinna maxay intay yihiin? Allah wuxuu yidhi wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Shaydaankana maaragtay rabbigii buu ku kufriyey subxaanahu wa tacaala. Qofka marka ee isticmaala daroogada waa qof safah ah oo maaragtay tasarufkiisa oo dhan waa tasarufu sufahaa. Allahna taa ayadee waa diiday tasarufka nooca. Walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqik walaa tabsuthaa kula albast fataqcuda maluuman makhduura, oo kama qaala subxaanahu wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala aayadda sida ay ku timid, aayadda gebagabadeeda Allah wuxuu yidhi walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kanuu ikhwaana ashayaaiin wa kana ashayطaanu lirabbihi kafuura. Waxaa kale oo muxuu ahaa qolyaha daroogada isticmaala ee adraarta iyo dhibaatada ka dhalata ee mukhadaraadka waxaa ka mida waxba laguma aamino. Wax lagu aamino qofka isticmaala, wax lagu aamina ma jirto. Laguma aamina maslaxo caam ah, maslaxo guud oo ummadda oo dhan maaragtayay ka dhaxaysa laguma aamina. Laguma aamina maslaxo khaaseed, maslaxo khaas ah laguma aamina. Laguma aamina maal, laguma aamina. Laguma aamina camal, laguma aamino. Bal arrinka maaragtay markaad aad u fiiriso waad la tacajabaysaa xaaladda iyo tasarufkooda.
Waad la yaabaysaa ilaa qofka maaragtay qofkii ugu qiimo badnaa agtiisa, mukhadirka isticmaalaya daroogada agtiisa cidda ugu qiimo badan ee bani aadamka ka mida xataa laguma aaminayo. Cidda ugu qiimo badan ma taqaanaa? Waa hooyadii dhashay. Xataa hooyadii dhashay baan lagu aaminaynin qofka daroogada isticmaala. Hooyadii dhashaa laga yaaba inuu wax ka raadsada. Nasalu allaha alcafwa alcaafiya. Ilaa hadihi alxaal bay la gaaraysaa qofka daroogada isticmaala ee mukhadiraadka isticmaala. Xataa hooyadii baan lagu aaminaynin, maxaarimtiisii baan lagu aaminaynin, walaashii baan lagu aaminaynin, habaryartii baan lagu aaminaynin. Wax lagu aaminaya ma jirto. Maxaa yeele mukhadiraadka iyo wixii isticmaalaya oo dhan baa fasahaadiyeen shay walba maaragtay oo wanaag ahaa oo dhan bay yuu ka zuulay. Marka afsadat calayhi min kulli shay, diintiisii iyo khuluqiisii iyo akhlaaqiyaadkiisii oo dhan baa fasahaaday, bal xataa insaaniyadiisii baa fasahaaday, insaaniyadiisii oo dhan baa fasahaaday. Waana miduu Allah tilmaamaya tabaaraka wa tacaala uu leeyahay ulaa'ika kalancaam. Qofka markii diintiisi ay fasaahda oo akhlaaqiyaadkiisi ay fasahadaan oo insaaniyada qaabkii maaragtay bani aadamka uu u dhaqmi jiray oo dhan uu ka zuulo, xooluhu la mid noqonaya. Saa darteed buu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay ulaa'ika kalancaam bal hum adal, ayagaa ka baadinimo badan buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Ulaa'ika hum alghaafiluun. Gaaluu Allah ka hadlaya tabaaraka wa tacaala. Gaalada qofka haddii uu daroogada isticmaalo dhaqankaasuu yeelanaya, dhaqanka yuu yeelanaya, wuxuu fahmaya iyo waxuu garanaya iyo maaragtaa waxuu la soconaya oo wanaag iyo Khayre midna ma jiro. Marka ikhwaani, waxaan idiin dardaarmayaa nafteyda iyo naftiina inaan Ilaahay ka baqno subxaanahu wa tacaala. Meel kastoon joogno aan iska ilaalina daroogada. Caruurteenni iyo ilmaheenni iyo dhammaan muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay aad uga digtoonaada daroogada. Qofkay fasahaadisaa, cuquushiisay fasahaadisaa, maalkiisay fasahaadisaa, amaanadiisa oo dhan bay fasahaadisaa. Marka aad iskaga jira. Kelimaadkana way noo sii socon doonaan biidn illahi caza wajal. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
أين أخلاق الرجال؟